Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa hadda ku andacoonaya in uu soo maray bahdil tan iyo markii ay isku dhaceen madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Ruto ayaa mar uu sharaxaad ka bixinayay khilaafka dadweynaha ee u dhexeeya isaga iyo Uhuru, waxa uu sheegay in uu la kulmay caqabado badan oo hogaamiyaha ODM Raila Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua aysan u adkeysan lahayn haddii ay xilka hayaan. Waxaan ahaa qof dulqaad badan, nooca ceebeynta ah ee uu ii geystay madaxayga qofna ma qaadi karo. Haddii uu ahaan lahaa Raila ama Martha Karua, waxa ay horay u samayn lahaayeen waxyaabo daran. Ruto ayaa sheegay in uusan doonaynin in uu dagaal afka ah la galo Uhuru, isaga oo intaasi ku daray in uu isku dayay intii karaankiisa ah, balse madaxweynaha uu geesta ka riixay. Waan iska caabinayay intii karaankayga ah inaan u jawaabo madaxdayda. Dad badan ayaa dhahaya waxaan aflagaadeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Runtii waxaan si toos ah u weydiiyey in ay jirto sheekadan aan maqlo ee aan ku aflagaadeeyey. Waxaan weydiiyey, ma karaa waxaad soo saartaa hal kiliib oo aan wax ugu sheegayay madaxweynaha? Isla waraysigaasi ayuu Ruto sidoo kale shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu diiday in uu la kulmo si loo heshiisiiyo, inkastoo ay isku dayeen culummo fara badan oo ka soo jeeda dalkani Kenya. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay in uu aad u ixtiraami jiray madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta, uusan weligiisa wax aflagaada ah u geysanin, balse uu u sabri jiray dhibaatada fara badan uu ku hayay, uu ilaa iyo haatanna u hayo in uu ixtiraamo maadaama uu yahay madaxweynaha dalkani Kenya.
Ready. I am a very patient person. The record is going to bear me witness. I have resisted as much as I could to respond to my boss. Many people say, "Oh, William Ruto has insulted Uhuru Kenyatta." I have never insulted Uhuru Kenyatta. And in fact, I have had a discussion with him and I have asked him directly, "I hear there is this story that I have insulted you. Can you produce one clip? Because either from the intelligence, whether it was at night or in a private meeting or in some place where I said something against you." But he said it's not there because I am a very careful person. You know very well, Canon, that bishops talk to me. Bishops talk to the president. And when they came back to me, I told them, "I want to have a chat with my boss." He refused. He flatly refused. He refused the bishops for us to have a chat. Ask the bishops